Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Maanta sabti ah waxaan joognaa hoolka shirarka ee degmada Garbaharey, caasimadda gobolka Gedo. Waxaa shir isugu yimid dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, halkaas oo aan laga tashan doono maanta aan kaga tashanayno waxyaabihii warqadihii beebeenta ahaa Axmed Madoobe uu soo qoray, magacaabidii beebeenta ahaa. Yaan shacabka degmada Garbaharey, caasimadda gobolka Gedo, iyo ugaaskii jooga iyo maamulkii degmada ayaan rabnaa inaan ka soo saarno go'aano aan ka soo saarno. Marka sidaas ha la ogaado.
Waayahay, ay shaqada marka ugu horreyn waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeena. Waxaa noo bilaabi doono aayadaha Qur-aanka noogu furi doono Macalin Cali. Macalin Cali, ku joogto yaa Macalin Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الأمانية، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. نفسي نفسنا وحب
Ayaa Ilaahay cabsidiisa allihii nagu kulmiyey majliskan naga yeelay dad muslimiin ah, ummaddii ugu sharaf badnayd oo ummatulmuxamadiya ah. Ilaahay nimcadiisa haddaan tirtirina ma koobi karna, bal suu noo khalqay baa nimco ah. Ilaahay asaga ayaa sheegay, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa buu leeyahay. Nimcadayda haddaad tirtirisaan ma koobi kartaan. Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay oon ku furfurnay asagoo mu'miniintiisa la hadlahay, kuwa mu'miniinta oo Alla ka baqa, naf ha fiirisa waxay beri hormarsatay, qiyaamihii beri baa laga cabiray. In Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waxaa camalfalaysaan allihii og weeyahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka caaqilka ah waa qofka naftiisa xisaabiya oo 12-ka saac oo salaadana noo dhalatay, qoraxdana ay noo dhaco, 12-kaa saac maxaa gaf ood la timid, maxaa xasanaada asaas u tiriyey. Wa camila limaa bacda almowt, mowt waxaa ka horeeyana ka dambeeyana xisaabiya. Oo mowt maxaa ka dambeeya? Qabrigaas 2 mitir oo cariiriga ah, su-aasha malakeynka, wax badan baa ka dambeeya. Waasaa la yidhaha baa la yidhi caaqil. Doqonna waxaa la yidhaha man itabaca nafsahu hawaaha, qofka naftiisa iska raaca oo Ilaahay haddana rajeeye, kaasna doqon baa la yidhaha. Ilaahay wuxuu u diray iskaga tago. Ikhwat alciza, Alla subxaanahu watacaala aan ka baqna. Baqitaanka Ilaahay baa aakhire adduun baa iyadaa lagu liibaanaa. Qofka horumar hadduu gaaro Ilaahay baqitaankiisa, wax kale wax laga tagayo adduunya oo daciifa wey. Horumar Ilaahay cabsidiisa ah oo aakharana adduunkana sharaf aad ku noolaata, aakhirana macnaha sharaf aad ku noolaato. Waxaan kale waa daarul fanaa wey, daartan laga tegayo wey. Qof walba maalin buu ka tegayaa. Qofkana Qiyaamihiisana qabrigaasuu ku bilaaba. Qabriga waa lagu jinaynaa ama lagu cadaabaya, sidaa wey sida nabigu noo sheegay. Nabigu wuxuu yidhi, xadiis uu ku yidhi, qabriga labuu noqdaa: ima rawdatu min riyaadi iljanna wa ima xufratu min xufri niiraan. God godadka naareedu qabriga ama beer beeraha janna ah, labadaas ma wax kala ma noqdo. Ilaahay aan ka baqno. Cidda Ilaahay si dhab oga baqdo oo Ilaahay qowlkiisa iyo waddadiisa raacdana waa liibaanaysaa. Qofka Ilaahay ka leexda waddadiisu noo furayna, macnaha uu isagana wuu khasaarayaa wey. Intaas waa intaad og tihiin, waan isxasuusinaynaa. Annagu dad islaamaa nahay, diinta ku dhashay, qof walba waa og yahay, laakiin waan isxasuusinaynaa maadaama jameeco meel iskugu timid aan nahay. Labay ka bilaabataa jameecada oo ummadda ka mid a hadday isku yimaadaan waa dambaabahayaan haddaan Ilaahay isxasuusinin. Sidaas darteed baan Ilaahay isku xasuusinaynaa cabsidiisee. Cilmi aniga aan aqaano dadka dheerahay maaha, waa amarkaan qaatay, amarkii adabtana waxaa weeye amarkaa weyn baa leeyahay. Sidaas awgeed intaas Allah nagu faco, Allah nagu anfaco. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kalnaha la tegey
Aamiin.
Macali Cali oo wacyi dhiirigelina loo soo jeedinayay, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Sidaad og tihiin, hawshu waa ku guda jirnaa. Waxaa la rabaa qof walba oo hadlo kelmado kooban, hadal badan haan ma buuxiyo. Midda kale, dadka waxaan u sheegaynaa cariga ila tegina diplomatic word isticmaala, wax ay ayaysa jirin si sax ah. Dowladda federaalku waxay noo dhintay inaan loo sheego, maamulka Jubbalandna 13 sano inaan diidaynaa loo sheego. Dadkan hadda ataxiyaadka ku dhuustay oo naga baxayna annagu hadalkoodaba ma soo qaadayn. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada ee amniga iyo siyaasadda, Aadan Siraad Maxamuud. Ku soo dhawow, guddoomiye. Are you ready? Joojiye.
Bismillaah. Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Marka xigo, waxaan rabaa inaan salaamo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee halkaan fadhiyo, oo ugu horeeyo ugaaska beesha Side, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka heer gobol iyo heer degmo, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale ee kala gedisan ee halkaan ku sugan iyo cid kasta iyo mansabka ay ku fadhida. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, maanta halkan waxaan isugu nimid muxuu ahaaye mar kaste oo la isku dayo in nagala leexiyo jahada aan u soconno iyo waxa aan higsanaynay, mar kaste oo la isku dayo muxuu ahaaye in annaga nala kala qaybiyo oo muxuu ahaayey dad dana gaar leh ay dhexdanada u adeegsadaan kala qaybin iyo inay midyaha la suukaaya dhiibaan, waxaan ku qasbannahay inaan fikirkanaga saliimka caddayno, halka aan u soconno iyo waxaan higsanayna inaan caddayno. Taas ayaa maanta waxay nagu kaliftay annaga oo baha iyo boqorba ah inaan halkaan isugu imaanno, aanna caddayno, Soomaali weyna la wadaagno meesha aan u soconno iyo waxaan higsanayno. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin in ka badan 13 sane oo sistamka Jubbaland la yidhaahdo uu dhisan yahay inaysan dhicin maalin gelinkeed Jubbaland mid ah, heshiis ah, muxuu ahaaye maamul ahaan, deegaan ahaan, dad ahaan u wada socoto. Waxaan wada xasuusannahay oon wada ogsoonnahay Jubbaland saddex meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah inay maqan tahay, arrimo siyaasadeedna ay ku maqan tahay, laakiin ay haystaan nimankii duurka jooga. Waxaan wada garanaynaa inay ku dhisan tahay wakhtigaas dheer oo wada garanayno hab madax ka nool ah oo micnihii deegaan ahaan u jirto, sistamkana madax ka nool oo hal qof ah ee sistamkuu ku aruursan yahay. Waxaan marka u dagaalamaynay in muddo ah inaan waxaas ka gudubno, aana u gudubno meeshii aan u soconnay, lana helo state heshiis lagu yahay, dhisan, dowladnimadiisii iyo dhan walba ka dheelitiran. Dood dheer iyo dagaal dheer kadib, mandatekii ugu dambeeyey Muxuu ahay Axmed Maxamed Islaam uu isku doortay asaga oo 2019-kii bishii sideedaad ee August uu isdoortay. Kadib hadda waxaa gabagaba ah mandate isaga ah ee sharci darrada ah, 2 biloodaa ka hartay. Waxaan u diyaar garoobaynay oo dadka reer Jubbaland dal iyo dibad meelay joogaan bay u diyaar garoobayeen doorasho inay dhacdo, maamul Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah oo heshiis lagu yahayna la dhiso. Waayahan dambe marka waxaa soo dhex galay carqaladihii geli jiray xilliga doorashada marka la gaaro. Waxaan rabnaa marka fikirkanaga saliimka ah inaan caddayno, dowladda federaalka ah iyo waxa nooga dhex muuqdana aan tilmaan ka bixinno, halka annaga reer Jubbaland haddii aanan u soconnana aan caddayno. Waxay markaan dib u laabto, adigoo mahadsan igana raalli ahaado, Axmed Maxamed Islaam 13-ka sano meesha joogay aab buu lahaa, keligii ma ahayn. Dadka reer Jubbaland iyo deegaankoodana inay sidaas u burbursanaadaan waxay ku lahaayeen marjac buu haystay Axmed halka ku ilaalinayo. Marjaca uu haystayna tusaalooyin nagu filan aan rabaa inaan halkaan idinka tuso. Waqtigii muxuu ahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore oo la doortay 2012-dii, waxaan wada ogsoonnahay oo Axmed ay isla bilowdeen inuu intuu meesha la yidhaahdo la tegey, ayada oonan doorasho dhicin, ayadoon heshiis dhicin, ayadoon laysu imaanin, uu siiyey mandate madaxweynenimo. Waxaa ku xigtay markii hadda uu haddana dib isu doortay 8 sano kadib oo dadka reer Jubbaland ay soo safreen 2019-kii Augusto, asaga oo haddana la dagaalamaya madaxweynihii hadda xilka kala wareegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu madaxweynaha intuu baxay ayada oo dadka reer Jubbaland ay bannaanka taagan yihiin oo la leeyahay doorasho ma dhici, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dowladda xilligaas jirtay ay tiri doorasho ma dhicine doorashada ha lagu laabto, inuu Madaxweyne Xasan Sheikh oo markaas xilka bannaanka ka taagan uu mar kale intuu tegay carabisaarkiisa u tegay. Waa dakana labaad oo dadka reer Jubbaland uu madaxweynaha ka galay. Tii ugu dambaysay annaga oo hadda sugayna madaxweynaha oo isdhahayna qaladkiisii hore hadduu sixi doonaa, waxaan wada garanaynaa aan wada xasuusannahay madaxweynaha inuu mandate 1 sano iyo 8 bilood bilaa sharci ah uu dikreeto ku magacaabay Axmed Maxamed Islaam. Muxuu ahaayey uuna amar ku bixiyey. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaa marka halkaas ka cad waa duulaankii saddexaad oo ku talagala oo bareera oo madaxweynaha Jamhuuriyadda dadka reer Jubbaland ugu geystay.